Sida caasimadda Addis Ababa. Amxaaradii maxay sameeyeen? Jabhaddii Faano oo laga cabsi qaba inay la wareegaan caasimadda Addis Ababa iyo Tigreegii oo wararku sheegayaan inay doonayaan inay xiraan jidka isku xira ee caasimadda Addis Ababa iyo gobolka Amxaarada, si Amxaaradu aysan u qabsan caasimadda, afgembi ugu samayn Abiy. Sidaa daraaddeed iyagaaba doonaya inay afgembiyaanba waa Tigreegi. Abiy Axmed oo hoyala oo harsala. Wararkii ugu dambeeyay informationka waxaa noo haya waryaheena ku sugan caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, Shukri Maxamed. Saaxiib, soo dhowow, bal dadkana daawanaya waxaad siisaa informationkii ugu dambeeya gudaha Itoobiya. Soo dhowow.
Xiisadda Itoobiya ka dhex taagan oo weli cirka isku sii shareeraysa, nimanka loo yaqaano Fano oo Axmaaro ah, Faano oo Axmaaro ah iyo Tigraygii iyo nimankii Oromiya. Tigraygii waxaa shir galay Debretsion, ilaa maanta ilaa caawa shir buu ku jiraa oo shacabkiisiibuu shir la galay deg deg ah. Shacabkiisuna waxaad moodaa inay Debretsion raacsan yihiin oo waa loo qiiraysan yahay oo heesaha calankaa la qaadayaayoo madaxa hoos loo wada foorarinayaa, isagana maxaan ku dhahdaa waa la hareero taagan yahay. Dhanka kale waxaa shir iyaguna si deg deg u wada galay Abiy Axmed iyo Getachew Reda, oo wuxuu u sheegay Getachew Reda inuu xilka ka qaado Debretsion si uu isagu u noqdo gudoomiyaha TPLF oo booskiisa u tago, booska Debretsion si uu u tago. Abiy Axmedna wuu la qaatay. Abiy Axmed isagoo dee halkiisa iska joogaa wuxuu afka ka yidhi nimanka kilalka, maxaan ku dhahday, ama gobolka Tigrayga ragga joogay mas-uuliyiinta xilka way ka fadhiyaan buu yidhi, hana iskaga tagaan buu yidhi, cidnana waxba uma, annaga waxba nooma ah buu yidhi, isagoo ula jeeda Debretsion ha iskaga taga meesha, guddoomiye nooma sii ahaan doono, waxaan dooran doonaa Getachew Reda oo codkiisa uu la qaatay. Getachew Redana warkaanba uma joojinin, isaguna dadkiisiibuu shir kula jira, dadkiisiibuu wataa, dadkiisiibaa wataa. Hawshu way adag tahay, shir baa lagu jira, albaabadu xidhan ilaa maanta ilaa caawa, wixii ka soo baxana waan arki doonaa. Dhanka kale gobolka Axmaarada iyadana hawshu way sii khadhaadhanaysaa. Waxaa isagana shir lala galay guddoomiyihii Axmaarada. Waxaa lagu yidhi mucaaradkan dalkaaga iyo deegaankaaga iyo ka dhexdhaqaaqaya soo xare oo gacan ku soo dhig oo xubnahooda iyo waxooda nala xidhiidhsii. Isagana arrintan way ku adkaatay, qaab ula xidhiidhsiiyo ma uu garan karo. Isla kolkiiba hadallo ama khudbado laga soo dhex jeediyey Gondar dhexdeeda oo Axmaaradii jabhadihii ay soo jeediyeen yaa waxay ka soo gudbiyeen ninkii iyaga wax ka sheega inuuna kusoo noqon karin gobolka Axmaarada, haddii kusoo noqdana ay korka ka goynayaan. Ninkii Abiy Axmed si daacada ugu soo warramay, waxba markaa uu warrami kari waayey, indha taagtaag baa ka soo hadhay ninkii. Wuxuuna ka cabsanayaa jabhadda Faano buu ka cabsanayaa. Gobolka Tigree, gobolka Axmaaradana ma arkaysid wax baabuur oo galaysa oo toos intay uga baxda Addis Ababa toos u aadi karta ma arkaysid. Ciidankii federaalka ahaa ee Itoobiya oo dhan
In my hands niko na power.
447 milyan oo askariba wuxuu isugu geeyey Addis Ababa si ay Addis Ababa uga difaacaan cadawiyada faraha badan. Waa siduu isagu hadalka u dhigay, cadawiyada faraha badan ee isbahaysanhaya ee hareeraha kaga soo socda ee Itoobiya burburinta wada si ay u difaacaan iyo halkaa ciidamada isugu geeyey. Nimankan Axmaaradina niman gabanaya mehe, waxayba wataanba taangiyaal. Kolkaad dowladda aad weydiisana waxay ku odhanayaan waa shifta yaroo dhuundhuumanaysa. Taangiyaal bay wataanoo qoryo waaweyn bay wataanoo ma taangi baa dhuuman kara? Taangi hadduu laakiinse dhuuman karo oo ay niman shifto oo yaroon tabar lahan yihiin, gobolka Axmaarada maxaa loo geli la-yahay baa taalla. Shifta ma aha. Itoobiya waxaa la yidhi jabkeeda way qarsataa. 1 milyan oo qof hadday ka dhimato waxay ku odhanayaan hal ruux baa naga dhaawacmay. Marka dhibaatooyinka noocaas iyo caqabadooyinka noocaas isagoo haystaan Abiy Axmed, haddana wuu iska indhatirayaa. Dhanka kale deegaanka Oromiya isagana arrin intaa leeg baa kaga socota. Dhibaatooyinka deegaanka Oromiya kasoo gaadhaya jabhadda Ola Markuu si kale waxba uga qaban waayey ama uu si kale u maareyn waayey, wuxuu sameeyey inuu khadka ka jaro, khadkii lagu wada hadlayay isgaarsiintii uu ka jaro yuu sameeyey. Isgaarsiin kama jirta markaa gobolka Oromiya, wax isgaarsiin oo hadda ka jirtaa ma jirto. Qaybaha deegaanka Soomaalida usoo dhow ee Soomaalida la isticmaalaysa ama dhinac kale u dhow mooyeen, Oromiyada kale gudaheeda dhinacyaha ay jabhaduhu ka dagaalamayaan wax khado ka jira ma jiro. Wuu ka jaray si ayna loo wada xidhiidhin. Dagaal iyo tabar buu intaa ka dhiganayaa si uu wax markuu si uu wax uga qabto uu garan waayo, intaas iyo tabar iyo awood ka dhiganayaa. Ninkan oo Itoobiya dhexdeeda intaas oo dhibaato ay kaga socoto, oo Axmaara ay xamaga hayso, Tigray ay u tashanayso, oo hal shaqsi uu Tigrayba ka hayo, Getachew Reda uu yahay, Getachew Redana wax raacsan una jirin, Oromo ay tan kusoo maqan tahay, Axmaarata kusoo maqan tahay, walow Canfartuna ay u bahanjabayso oo ay biyo cantuugsan tahay, deegaanka Soomaaliduna ayba leeyihin jabhad baan baxaynaa. Isaga oo deegaanadii saas tooshka ugu soo wada hayaan oo qori walba uu kusoo fooraro, hal goolad aan nabadgelyo ku mari karin oo Addis Ababa u yaaban in lagu qarxiyo, yaa haddana indha adeegiisi wuxuu leeyahay maalin walba wuxuu shir la galayaa ama uu ka tegayaa, maxaan ku dhahday, magaalooyin yaryar oo Axmaaro oo magaalooyin yaryar oo gaalo oo jaarkiisa ah yuu shir la galayaa, oo isaga qaybo la haysta ah. Uu leeyahay badda maxay baan qabsanayaa, Soomaali dhib bay wadaa, Muuse Biixi baan ka heshiinay, maxay baan ka heshiinay uu leeyahay. Badda cas baaban qabsan buu leeyahay. Niyo badda cas talow meel aan ku taala ma garanayo, laakiinse waad dadku way garanayaan baan malaynaya. Anigu waxaan dhex joogaa Etoobiyadan dhex joogaa, laakiinse badda cas iyo xaggaa weli badaha ma gelin. Badda cas buu hadda isku soo sawirayaaba, badda cas buu isku soo sawiraya, badda cas sidii iyuu wax qabsanayo iska dhigi kara iska dhigayaa. Marka ninkan isagoo intaasoo qori oo Etoobiya oo dhexdeeda ay kusoo foorarto oon jid uu nabadgelyo ku mara una haysanin, yaa waxaan oo dhan qalbi adayg iyo indha adayg intuu iska indha tirayba wuxuu leeyahay Soomaali baan anugu aan hawl la galayaayo, dagaal la galayaayo, dagaal baaban qaadayaa buu leeyahay, dagaal waan ku qaadayaa Soomaalida oo haddii ninkii badda laysiiyey iga celiya dagaal baan ku qaadayaa buu leeyahay. Yaa u dagaalami dee? Hadduu dagaal qaaday yaa u dagaalami? Cidba islama haye. Waa kan gooladu nabadgelyo ku mari kartaa maanta ma jirto Etoobiya dhexdeeda. Wararka cusub ee kasoo dhexbaxaya gobolada colaaduhu saameeyeen, meelaha ay dhaqdhaqaaqyadu ka jiraan, wararka kasoo baxaya waa intaa. Howluhuna aada ayay u adag yihiin, shirar ayaa aada loogu wada jiraa, meel kastaba shir baa lagaga jiraa. Dowladda federaal kusheegu shir bay ku jirtaa, xukuumadda Abiy Axmed shir bay ku jirtaa, gobolada mucaaradka noqday shir bay ku jiraan, qolo waliba dhinaceeda shir ugu jirtaa. Axmaarada iyadoo shirka bixitaanba male. Axmaaradu waxayba ku hanjabaysaa deegaankanaga gudihiisa qof joogo oo Abiy Axmed taageeri karaa ma jiro, qofkii taageerana kurkan ka jarayna. Waa runtood nimankaa qanaaca darridoodan qana, waa niman gaalo ah, waa runtood. Marka anigu waxaan odhan lahaa takarta maroodiga cunaysa ma arkee, ta kale ka saaran buu arkaa. Meel kale hanqalka u taagaya isaga oo maxaan ku dhahday deegaankii dhexdiisa uu ka gubanayo oo qori labada dhinac ka ololaya isagoo haysta oo wax nabadgelyo iyo wax cid uu wax ku weerara ma haysta. Wuu iska hadlayaa odaygu, odaygan madaxa adag wuu iska hadlayaa. Meesha Ilaahay soo dhex dhigay ee fayraska ah. Wararkan caaw haynaa waa intaas, wixii kale ka soo baxana waan ogaan doonaa, laakiinse waxaa jira shirar adag oo lagu jiro. Jabhaddan Faananiyahow horta waa jabhad aada u xoog badan, waa jabhad qaab daran oo mayal adagoo nimanku waa niman gaala ah moogta oo Kristiyaana weeyaan. Calanka ay wataana waa calankii dhargigii weeyaan, oo waa calanka Etoobiya oo qayba laga saaray weeyaan, qaybta xidigta laga dhex bixiyey weeyaan. Marka waa calanka kiniisadda, waa calankii gaalada, calankay qaateen. Marka nimankaasi horta waxay gacanta ku dhigaan wayba liqayaanba. Itoobiyana way dee federaalkuna way dhex deganaayeen, kala badhoo kala badhna ciidanka federaalku iyagayba ahaayeenba. Marka way dhacdaa inay ciidankaasi qaybo ay go'doomiyeen oo meelaha ku rafaadsan oo meelaha ku bayhoofsan in la arko way dhacdaa. Laakiinse Etoobiya waxay sameysaa inta badan iyada oo hawada iyo khadka iskaga booteynaysa ciidankeeda qaybo kamida Inay iskaga soo duubaan fiidiyooyo meelaha intay geeyaan, iyagii oo laleeyahay waa ciidanka noocaas oo aan saa u gallay, ama iyagoo isbaqa qaban haya oo ay kusoo sameeyaan wax dee macnaha dadka macnaha khadka ka maqashay ama khadka ka tus ah.